Habeen wanaagsan saaxiibyaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idii hayso idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo caawa ka socda magaalada Garowe ee Puntland. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo baabi'isay xukun hore loogu riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ku eedaysnaa musuqmaasuq. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen keed hub ah oo ay Al-Shabaab ay ku lahayeen gobolka Shabeellada Hoose. Qarax gaari oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo sheegay inay adkeeyeen ammaanka deegaanada ay maamulaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Iyo tirada dad ku dhintay duqeyn ka dhacda Idlib ee dalka Suuriya oo korortay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, Axad weeye, waxayna ku beegantaha 5ta bisha shanaad ee Mey sanadka 2019. Waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore kasii faahfaahsan. Shirkii maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka furay magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal ayaa lagu soo waramayaa in caawa halkaasi uu ka soconayo. Cumar Maxamed Soomane ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Iyadoo uu maanta si rasmi ah madaxtooyada magaalada Garowe uu si rasmi ah uga furmay shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, haddana caawa magaalada Garowe waxaa ka soconaya kulamo kala gaargaara oo ay leeyihiin dhinacyada ka qaybgalaya shirkaasi. Shirka wadatashiga waxaa maanta si rasmi ah u daafuray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo duqa magaalada Muqdisho. Shirka oo ay martigelisay Puntland, haddana gundhigiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Caawa madaxtooyada magaalada waxaa ka soconaya kulamo kala gaargaara oo ay halkaasi ku leeyihiin madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Ilo xogogaala oo ku agdhow madaxtooyada magaalada ayaa sheegaya in inta badan kulamada caawa ay yihiin kuwa diradda lagu saarayo sidii loo raadin lahaa isu soo dhowaansho dhab ah oo la kala dhexdhigayo maamulada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug oo xiriir wanaagsan aan lahayn. Waxaana tabashooyinka qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka looga hadlaya shirarka caawa ka soconaya magaalada Garowe. Ha yeeshee maalmaha soo socda ayaa marka shirka uu soo dhammaada kadib waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin dhinacyada shirka ka qaybgelaya, walow qodobada qaarna la sheegayo inay qusayn doonaan wada shaqaynta iyo xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa baabi'isay xukun hore loogu riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ku eedaysnaa musuq maasuq. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo ambaqaadaya.
Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta laashay go'aan ay horey u gaartay maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa xukun lagu riday saraakiil ka howlgasha dekadda magaalada Muqdisho. Eedeysanayaasha maanta ay go'aan ka gaartay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxaa hore loogu soo eedeeyey musuq maasuq la xiriira dhinaca dekadda magaalada Muqdisho, kuwaas oo markii dambe maxkamadda gobolka Banaadir xukun ku riday. Sidoo kale eedeysanayaasha dembiga lagu waayey ayaa waxay kala yihiin Axmed Cabdulaahi Samow, Gaashaanle Maxamed Maxamuud, Xuseen Cali Cilmi, Geelle Ciise Faarax Maclow iyo Cali Dhuxulow Kuusow oo maxkamadda gobolka Banaadir ay horey ugu riday xukun min 3 sano ah kadib markii lagu soo eedeeyey isdabamarin dhanka canshuuraha ah ee dekada magaalada Muqdisho. Sidoo kale maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa amartay shantan eedeysane in xuriyadooda dib loogu celiyo kadib markii lagu waayey wax dembi ah, sida ay sheegtay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi ayaa akhriyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa in lagu waayey wax dembi ah eedeysanayaashan maanta ay go'aan ka gaartay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir.
Wadamo badan oo caalamka islaamka ahi ayaa la sheegay in laga arkay bisha barakeysan ee Ramadaan. Geysta kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan wuxuu ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen keed hub ah oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Yuunus Duraan Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Sarreeye guuto Sakiya Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, oo maanta warbaahinta shir jira ay ugu qabatay xarunta ciidanka booliska, waxay faahfaahin ka bixisay howlgalladii maalmihii u dambeeyey ee ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. Taliya Sakiya waxay sheegtay in ciidamada ammaanka howlgal ay ka sameeyeen xalay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ay ku soo qabteen keyd miinooyin ah noocooduna yahay antitaangiga ee Al-Shabaab halka ay ku keydsanayeen si marka ay dhalato bisha barakeysan ee Ramadaan ay ugu waxyeeleeyaan, waa sida ay sheegtay taliya Sakiya, shacabka ku kala nool gobolada Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale taliya ku-xigeenka labaad ee booliska Sakiyo Xuseen ayaa tilmaantay in ciidamada booliska howlgal ay ka sameeyeen degmada Waaberi ay ku soo qabteen laba ka tirsan Shabaab, dilna degmada ugu geystay bilowga bishan, waa sida ay sheegtay, askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka ee gobolka Banaadir.
Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadka ka saaran badbaadinta shacabka ayaa xalay oo taariikhda 5-ta bisha shanaad 2019-ka howlgal ay ka sameeyeen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ku guuleysteen inay helaan kayd ee argixisada leedahay, halkaas ay ka soo saareen 12 xabo miinooyin oo loo yaqaano kuwa antitangiya ah iyo 20 kiilo oo kuwa maarkino sunta qaraxyada laga sameeyo ah. Noocyada miinooyinka ayaa ka kooban laba nooc oo kale ah: nooca dhulka lagu aaso iyo kuwa wadada dhinaceeda la dhiga. Argixisada waxay doonayeen marka bisha barakeysana Ramadaan ay bilaawata inay ku howlgalaan ayna ku waxyeelaan shacabka Soomaaliyeed oo degan gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Sidoo kale hay'adaha amniga oo kaashanaya shacabka ayaa howlgal ka fuliyay degmada Waaberi. Waxay gacanta ku soo dhigeen laba dhagarqabo ka tirsan argixisadu Al-Shabaab, kuwaasoo maalinta Arbacada ee taariikhda ahayd 1-da bisha shanaad 2019-ka degmada Waaberi ku dilay marxuum Cabdulaahi Cali Macow oo ahaa askari ka tirsan ciidamada ilaalinta deegaanka loo yaqaana Manishiibiyo. Sidoo kale hay'adaha amniga howlgal ay ka sameeyeen degmada Heliwaa waxay kusoo qabteen laba ruux oo kale oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Maalinta habeenkii Arbaco ee taariikhda ahayd 1-da bisha shanaad 2019-ka waxay degmada Kaaraan kusoo qabteen gacan ku-dhiigle shacab ah oo loo haystay inuu dilay marxuum lagu magacaabayay Cabdiraxmaan Jilacow oo 38 jir ah oo deganaa Kaaraan, oo asigana isla maalintaaseta la dilay oo asna shacab ahaa.
Dhinaca kale, Jenaraal Sakiya waxay digniin u dirtay dadka shacabka ah dadkaysan aqoon ka kireeya guryahooda, iyadoona kula talisay inay ka fiirsadaan cidda ay guryahooda ka kireynayaan, maamulka degmadana ku wargeliyaan. Waxay ka dhawaajisay in gurigii laga helo walxaha qarxa ama dad ka tirsan Shabaab uu mas'uuliyadda ay si wada jir ah u qaadi doonaan kireeyaha guriga iyo milkiilaha guriga.
Waxaa rabaa digniin inaan u diro dhammaan muwaadiniinta gobolka Banaadir. Waxaan ugu digaynaa inay si fiican uga fiirsadaan iskana hubiyaan dadkay guryahooda ka kireynayaan. Hadda kabacdi gurigii laga helo ama laga soo qabto argagixiso ama agab lid ku ah amniga, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadayo malkiilaha guriga iyo dulaalka dadka soo dejiya. Fadlan dadka guryihiina dejinaysiin ka diiwaangeliya degmada inagu dhow ee aa ka tirsantihiin.
Codkaas maqlisaan dhegeystayaal wuxuu u dambeeyey warbixinta waryahayaga Yuunus Duran Cali. Qarax gaari ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Waryahayaga Axmed Abuukar Sabri ayaa arrintan ka wareysanay.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Goor sii horeysay oo caawa ah mar qura degmadan Afgooye iyo deegaanada ku dhowdhow waxaa laga maqlay qarax xoogan oo runtii culayskiisa laga dareemay guud ahaan Afgooye iyo nabaaxigeeda, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye ay xaqiijiyeen in qaraxu uu ka dhacay deegaanka Calamada oo duleydka ka ah degmadan Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Qaraxa waa Sida maamulka degmada Afgooye mas-uuliyiin ka tirsan ay KNN u xaqiijiyeen, gaari caasi ah oo duhurnimadii maanta ay ka shakiyeen waa ciidan ku sugan bar control oo ku taala deegaankaasi Calamada. Gaariga markay ciidanku ka shakiyeen oo ay darawalka ku amreen in uu joojiyo, darawalkii goobtaas ayuu ka baxsaday. Ilaa iyo caawa ayuu yaalay gaarigaas halkaas kontaroolka Calamada ah. Ugu dambeynna sida maamulka Afgooye ay inoo xaqiijiyeen, waxa uu goor sii horeysay oo caawa ku qarxay halkaas. Ilaa iyo hadda lama oga khasaare dhimasho iyo dhaawaca in uu geystay qaraxan gaari oo ka dhacay kontaroolka Calamada ee duleedka Afgooye. Saraakiil ka tirsan ciidanka ku sugan halkaasi oo aan isku daynay inaanu la xiriirnana weli ma aysan inoo suurtagelin. Sidoo kale warar soo baxay oo kasoo kordhay khasaaraha ka dhashay qarax maanta isna ka dhacay deegaanka Cabduldibile oo Afgooye ka tirsan oo haleelay gaari BL ah oo dad shacab ay saarnaayeen. Waxaa warar aan helayna ay sheegayaan in dhimashadu ay tahay ilaa iyo 6 ruux, dhaawacuna uu intaasi kasii badan yahay, qaarkood loosii qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Jubbaland ayaa sheegtay in amniga ay adkeynayaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warka faahfaahintiisa Kismaayo noogu soo diray.
Kulankan oo maantay ka dhacay xarunta wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland uuna shir guddoominayay wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayna ka soo qayb galeen saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa waxaa inta badan looga hadlayay arrimaha ammaanka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo ay mas-uuliyiinta ku macneeyeen in ururka Al-Shabaab ay inta badan weeraro geystaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, ayna taasi sabab u noqotay in kulankani laga yeesho sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay islamarkaasina digniino loogu diray maqaaxiyaha meelaha laga cunteeyo xilliga soonka ee ay dadku sooma yihiin iyo sidoo kale kuwa masoomayaasha ee maqaaxiyahaasi ka cunteeyo. Afhayeenka laamaha amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay.
Hoos laga wada xariiqay in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay laba laabaan ay adkeeyaan xaaladda amniga, maadaama bishii khayrka badneed lagu jiro. Kooxaha cadowga ee khawaarijtana mar walba ay isku dayayaan in bisha Ramadaan cibaadada iyo khayrka Ilaahay subxaana watacaala uu keenay in ayagana ay cagsigeeda u isticmaalaan oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay daadiyaan. Qodobka ugu muhiimsan qodobka ayuu ahaa, waxaana laga soo saaray in amar ay tahay xoogna la saaro xaaladda amniga hadduu Ilaahay idmo, ciidamadana foojignaan dheeri ay galaan insha Allah bidna karimtaa ayuu qodobka ahaa. Qodobka labaad ee ciidamada wasiirka iyo saraakiisha dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ay isla soo qaateen sidoo kale waxay ahayd, maadaama Ramadaan ay nagu soo wajahan tahay, maqaaxiyaha sida sharci darrada ah uga ganacsanayo waqtiyada Ramadaanka ah, waqtigii Ilaahay u xaarimtay bay isku dayay in ay ka lacageystaan ama lacag ay ka qaataan ay maqaaxiya duurka waqtiyada ay dadka masoomayaasha ay cunto u kariyaan, ayaa iyadana si loola diriri lahaa barnaamijka looga hortagi lahaa ayuu ku wajahnaa, waana isla afgartay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaana looga digayaa qof kasta oo muslimiinta reer Jubbaland ah in laga foojignaado dhibaatada ayada ah, maadaama Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey in adigana aadan ku dhicin waxa Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey. Ciddii lagu soo helo ayada oo maqaaxi shidayso maalin dad masoomayaal ahna cunto u karinaysana waxaa la horgeyn doonaa insha Allah bidni karim sharciga. Sharciga ayaana wixii uu u gooyay ayayna heli doontaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay baaba xaaraantimeeyey, annagana dee inaan awaamirta Ilaahay fulina mar walba waa lagu qasban yahay. Taa ayuu shirka daaranaa. Waxaa kaloo
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaad ka dhegeysanaysaan shabakadda wararka Kulmiye. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay duqeyn dhanka cirka ah oo militariga Ruushka iyo Suuriya ay ka geysteen gobolka Idlib ee dhaca waqooyi galbeed ee dalka Siiriya, kaasoo ay ku dhinteen dad badan halka kumanaan rayid ah lagu sheegay inay ku barakaceen. Saraakiisha gargaarka ayaa sheegay in duqeynta ay ka dhacday Sabtidii inta u dhexaysa gobolka Idlib iyo Xama. Dowladda Siiriya ayaa dhanka kale boqolaal askari oo militari ahi oo wata taangiyada dagaalka iyo hub culus ku daabushay gobolka Idlib.
Kaasoo ay haystaan, sida la sheegay, dagaalyahanada hubaysan. Sarkaal ka tirsan xukuumadda Dimishiq ayaa u sheegay wakaaladda wararka Hesaana inay ka burburiyeen fariisimo ay lahaayeen kooxaha Islaamiyiinta oo ku sugan agagaarka gobolka Xamas, si looga jawaabo wuxuu ugu yeeray ku xadgudubka heshiiska nabadda ahi. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imanaya shabakadda wararka Kulmiye caawa naginta. Cidda uu seega waxay dib uga heli karaan barta interneetkan ku leenahay ee radiokulmiye.com. Ramadaan kariim.